Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagotinayo Sheekh Caydaruus Axmed Xaaji oo ah maamulaha xarunta Soomaali Ruqiya ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaban qaabiyey qaar ka mid ah dadka lagu quraan saaray kuna caafimaaday xarunta Soomaali Ruqiya. Qaybta Muqdisho ee xarunta Soomaali Ruqiya, Doctor Muxsin Dhoore oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn mahad celiyey dadkii soo qaban qaabiyey munaasabadani, waxauna tilmaamay in munaasabadani tahay sidoo kale mid lagu sagootinayo maamulaha xarunta Soomaali Ruqiya oo safar ugu sii jeeda caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Halkaana maanta xafladan waxaa weeyaan waa xaflad mahadcelin iyo sagootin iskugu jirta weeyaan. Marka shahaadooyinkan la guddoonsiinaya ama hadiyadahan halkan laiskugu keenay waxaa keeneen oo go'aansadeen inay siiyaan dadkii juhdigii iyo dadaalkii ku bixiyey iyo u dhabar adeegay bukaankii yimid xarunta Soomaali Ruqiya. Ayaga ayaana guddoonsiinaya, ayaga ayaana garteen inay macallimiintoodii inta meesha ka shaqaynaysa ay guddoonsiiyaan shahaado sharaf.
Qaar ka mid a dadkii lagu quraan saaray xarunta Soomaali Ruqiya kuna caafimaaday ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay una mahad celiyey maamulka xaruntaasi.
Waxaan Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Ani maamo Soomaaliyeed ahaa, Kismaayaan ka imid, hor 26 beri ayaan meeshaan jooga. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalinkaan imaanayay qof waxaan ahaa wax uu ogyahay uusan jirin, in muddo ahna xanuun aad u dheer uu yahay. Marka alxamdulilah.
Aniga runtii qof xanuunsan baan ahaa, in muddo dheerna xanuunadan isha iyo waxaa iyo jinka iyo waxaa la tacaalaysay. Alle mahadii, Ilaahay subxaana watacaala, sheeqeena Sheekh Cayduruus markaan u imi caafimaad badan baan dareemay, culeys badan saarnaa baa iga degay. Wuxuun waxa weeyaan sheeqaan horta sheeqyada kale wuxuu uga duwan yahay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Qof walba intuu galo qof dadka islaamka inay sheegaan way wanaagsan tahay. Wuxuu sheeqyada kale uga duwan yahay, intaa sheekh aan arkay, wuxuu uga duwan yahay dadka wuu baraarujiyaa.
Aniga walaalayaal Etoobiyaan ka imaaday. Haddii aan ka imaaday dan baan u imaaday halkan. Weligay quraansaan ma aana tegin, waan iska xanuunsanaa, laakiin qof reerkiisana iska dhaqanaya xanuunsi ku jiro oo jisadiisii iyo maxaan dhahay badankiisa ku jiraan ahaa. Maxaan ku dhahay, Alle subxaana watacaala yaa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaadba. Allihii meeshana soo makaniyey ee Muqdisho i keenay ee maxaan dhahay saamaqaadka Allaale kabtan i keenay yaan 100% Alla mahad u celinhayaa horta marka koowaad iyo marka labaad marka saddexaadba.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa hadiyado iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey macalimiinta iyo maamulka xarunta Soomaali Ruqiya. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay soona gabagabeeyey maamulaha guud ee xarunta Soomaali Ruqiya, Sheekh Caydaruus Axmed Xaaji, waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka iyo sida loogu hortegi karo xanuunada nafsiga sida jinka, isha, sixirka. Waxa uu sidoo kale dadka kasoo qeyb galay munaasabadaasi oo u badnaa dumar ku bogaadiyey akhrinta Qur-aanka Kariimka ah.
Marka waxaan idinkula talinayaa inaadan qaadanin waa la yasaa. Qaacidadaad qaadanaysaan waxaan waa la yasaa, waa la yasaa markaan leeyahay qalbigaadaa laga saaraa. Laakiin haddii aad tidhahdo qofkii ku arkaba, wallahi cilaaj fulaan baan tago, sixir baa iga dhexadlay, ya cilaaj hebel aan tago, wadaadkii Cayduruusan u tago, laba il baa iga dhexdashay, aan ku hayno. Iyagu waa siday rabaan, iyagu farxaddooda u tahay, waxa jirkaada ku jira farxaddooda u tahay. Ilaanay marka aad sheeg sheegtid oo qofku ku dhaqdhawaaqo mar walbo, waxaa sii badanayso ayagana kalsooni bay sii qaadayaan, adigana iimaankaadaa sii daciifmayo. Oo macnaha cabsidii aad Ilaahay ka cabsan lahayd waxaa kaaga badatay inaad adiga ka cabsid mar walba sheeg sheegtid mogta. Ayaguna waa siday rabaan. Waxa waadaad mar walba sheegtid ku mashquulshidna waad ku waalanaysaa. Haddii aan aniga aan intaan kaa hor imaada ihahdo qofkan midabkiisa casaan buu noqday, oo qof kale kaa yidhahdo midabkaada jaallo weeye, oo qof kale kaa yidhahdo midabkaa waxaa weeye waa gaduud, see wax u yihiin, ku kalena naga hor yimaada yidhahdo midabkaada xaggaasu yahay, marka dambe waa ku waalanaysaa. Muraayadu tagaya qofka midabkii jaallada iyo casaankii raadinaya, marka dambe waa waalanaya qofka. Marka iska ilaaliya, yaan lagu mashquulin, yaan la qaadan waxa ay sheegayaan. Inay qaraabada u badan tahay idiin sheegayaa ishii sixirka iyo jinka, laakiin ha qaadanin. Yas biidni illaahi albaari. Haddii aad ogaatid siyaabaha lagu ogaanayo oo mujarabka ah, maa qaala Allah wamaa qaala rasuul ma aha wuxuu Ilaahay rasuulkiisa yidhaahday, laakiin waa mujarab, tajruba la tijaabiyey. Arrinta la tijaabiyaa ah, qofka sixran awood uma yeelan kara inuu qoro magaca qofkii sixray, walaa wuxuusan awood u yeelan karin inuu hortaga ciddii sixirtay.
Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.